Ay daawanaysaa tolkay tolana meel kastoo joogtiin. Ciise weyne saaka waxaan ku suganay waa Heemaal agteeda, Cadceed Karoor, halkii uu dagaalku ka dhacay aan ka eryanay reerkii. Waxaa idin leeyahay fariin baa halkaa idiin soo gudbinayaa dhammaantiinba, guuliya gobonimo. Horta wixii hadlayaba ha iska hadle, waa in jiidda la iskugu yimaado. Annagu kama bootayno TikTok iyo meelo la garanayo, xisaabteenu way xidhan tahay, howluhuna si fiican bay u socdaan. Balse waxaan u digayaa dowladda Somaliland ayaan u digayaa, haddaad ciidamadaada intaad diraysa ka dhigtid, dadku hadday ciidamo beeleed noqdeen, ciidamada Somaliland hadday ciidamo beeleed noqdeen oo dirayska dadka ku hoosaasinayaan, in aad maad aragtay ina dirayska aan ixtiraamin oon haddeed xabadda u qaadana aad nagu kalifaysaan. Wayna ahayn hal mid un baani odhanayaa: intaad ka saartaan ciidamadiina dirayska, dadka doonaya inay beeshooda difaacdaan dirayska ka saarta. Diraysku waa dirays qarana, waa dirays inagu aad is u leedihiin oo qarankiiyo dowladda ay leedahay. Haddii aad leedihiin dirayskaasaan ku hoosaasinaynaa Ciise, dib dambe waxaa la noqonaysaa in laysku aaminayno dirays iyo maad aragteen heshiiskii naga dhexeeyay ahaa. Annagu waxaanu nahay qaran. Haddii aynan kari weynana isku inagu soo kala baxday. Haddii aad heshiiska aad burinaysaanna, dee waad soo caddaanaysaanoo maalinka aad maad aragteen shalay toolaba raggii aanu qaqabanay ee maxaabiista dariiskiinii bay siteen, oo hub inagu aad leedihiin bay sideen, oo madaxweyne ku-xigeenku u soo dhiibay bay sideen. Marka waxa weeye arrimaha cadcad een soo dhigayneed arkaysaan ee loola kacayo shacabka maad aragtay reedka ee beesha Ciise ee degan Guban, oo weliba loogu soo doonanayo deegaanadoodii Salal dhexdeeda ay xabaddu ka dhacayso. Adeer, waxaa idiin sheegaynaa inaan Boorama xabadaha ka ridayno oo inigana aananu ixtiraamayn haddii aad arrinka tallaabo degdega aad ka qaban weydaan. Ta kaleeta idini ku darayana waxa weeye arrimahan socdaay, inigu haddii aad far iyo sul aad kala bixi weydaan, walaa madaxweyne ku-xigeen, walaa arrimahan kaleyte, walaa waxaan aad isweyweydaarsanaysaa, waan arkaynaa. Qoryahaanu qabanay ciidamada Somaliland baa iskalo calanka Somalilandta wey. Waad aragteen tiktokaradu inay isku soo sawirayaan isneebarada dowladda Somaliland. Arrimaha haddaad tallaabo degdega ka qaadi weydin oo jawaab degdega ka bixin weydiin, waxaa igu ballana inaad inaguna u dhimanaysaan ood u dhammaanaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu.